Waa maxay sababta Ayuub Kaarlo iyo Idrisla Cabdi ay isugu dhaceen, iyadoo la wada ogsoon yahay, iyadoo game la ciyaarayo, in Ayuub Kaarlo oo nambarka Dirisla Cabdi si live ah uu uga sheego, kadibna ay ka dhex dhalato labadooda isqabqabsi si cad uga dhex dhacay? Hase ahaatee, maxaa kalifay dagaalkaasi? Halkuuse gaaray dagaalkii ka dhex dhacay labadooda? Halkuu gaaray? Waa la isku soo jawaabay. Jawaabihii la isku soo jawaabay oo qaarkood dee bahdilkii meeshii ugu dambeysay ah ee ka dhacay, bahdilka meeshii ugu dambeysaa la isku geystay ayaa halkan idinkugu hayaa. Ta lama oran karo bahdil xitaaye, waa xasuuq ba'anoo meel dayasho lahayn intaba.
Horta niyo su-aalaan ku hayaa: ma jiraa fiidiyo aad YouTube-kaaga soo dhigtay, walaaqaali Ayuub Kaarlow, oo 200,000 oo views gaadhay? Ma jiraa fiidiyo aad YouTube-kaaga soo dhigtay oo 200,000 oo views gaadhay? Ma jiraa? Waa maya. Anigu waxaan leeyahay afar channel. Channelkan hadda ka dhex hadlaya iska daa, saddexdayda channel-ee kale subscribe maad gaadhaa? Waa adiga maalin walbaba ka hadlaya milyan Dirisle Cabdi milyan. Xaggee iskaga dhigaysaa qof 10 milyan oo subscribers haysta? Milyan weligaa maad arkin baaduye. Anigu waan gaadhayaa oo waan ku socdaa oo waan gaadhiyo, waan hubaa oo wadadeedii baan hayaa oo dadaalkeedii baan hayaa oo macnaha waan ishubaaye. Adigu saddexdayda channel-ee kale subscriberskooda maad gaadhaysaa? Malaha jawaabtooda ma garanaysa. Joog, aan ku eega bal inta subscribe ku saarta adiga. Manaa yaa ku taageerta? Adu yaa tahay? Bal aan ku eego, aan eegna bal. Aaway? Share out baa kuu noqoto, laakiin aan ku eegno. Ayuub Carlo, soo maaha? Waxaad socotaa, ha, waad qarsatay subscribe-ta. Subscribe waa qarsatay, soo maa? Marka su-aasha maanta ale waxa weeyaan, 29-ka bisha subscribe waa la wada furi doonaa. Subscribe YouTube-ka waa la wada furi doonaaye, channeladayda kale, Dirisa Sharcadde iyo Diris Soomaali iyo Cabdisaaq Cabdi, xaggaaba yaalaan, subscriberskaasi haystaane, adi channelkaagu muu gaarayaa saddexdaa mid ka mid ah? Waa su-aashii labaad. Ta koowaad waxay ahayd 200 oo views weligaa maad gaadhay YouTube-ka, waa ta koowaad. Ta labaadna waxay ahayd subscriberskaaga channeladayda yaryar iyo kaaga kee badan, mana tusi kartaa? Adoo haddaan tusi karin, 29-ka bisha YouTube walba oo macnaha subscribe u qorsanta way soo bixi doontaaye, dadkoo dhan jawaabtu arki doonaan.
Sidoo kale Ayuub Kaarlo, anoo isdhahayo odagu wuu garaabay oo micnaha wuxuu gartay qaladkii uu geystay, haddana karbaash kulul oo aan loo daya, karbaash kulul oo meel loo dayda lahayn uu kala dul dhacay. Waa hadda karbaash kulul oo aan meel loo daya lahayn uu kala dul dhacay, taasuu yidhi 1 millionkii makeupka aad u marsato xataa aad gaari weysay ayaan rabay nambarkaaga qofka markii uu kaa qabto inaad tiraahdid 1 millionkii igaarsii.
Cabdiyow, aniga nambarkaaga xumaan uma yeerin oo sidaas sheegtay, game baa ciyaarayay. Midna ogow, aniga waa kuu daneeyey maadaama aad 1 million subscribe in muddo ah u halgamayso ama aad juhdi u bixinayso si aad u hesho onekaas million ee subscribe-ka ah, oo xitaa aad u marsata aan kula kaftami make up, welina aadan gaarin. Maadaama aan nambarkaaga ka yeeriyo public oo ay ku soo waceen dad tiro badan, waxaa la rabay markii aad ka qabataba "Hello, haa," oo ku yidhaha qofku "Dirisla Cabdi miyaa? Haa, waa ku taageeraa guddoomiye," inaad ku dhahdo "Waad mahadsantahay ee subscribe iyo saar," because liveka dad badanaa daawanayay, dad badan oo ku yaqaanaa jira adduunka oo aan qaarkood xitaa weli subscribe kuu saaran. Wixii kusoo wacaba waxay ahayd inaad dhahdo subscribe.
Dirisle Cabdi oo xaqiiqdii waxaan loo dulqaadan karin ku sameeyey Ayuub Kaarlo, asagoo bahdiilka ugu dambeysa la odhan karo inuu ku geystay. Waa maxay bahdilkaasi? Muxuuse yidhi? Bal ila daawo, idinkaa arki doonee.
Waraa TikTok raataa u malaynaa. TikTokteeda gal, aniga Dirisle Cabdi TikToktiisa ku qoran, liketa iyo viewska uu helay heli maysid. Waraa Instagramka gal, waraa sawirkayga inta like saartay YouTube channelkaaga inta daawata, sawirkayga Instagramka inta like saartaa ka badan. Labadeenna maxaa iskeen daba ariyaba? Xaggeed ii daba ordaysaa? Aniga ismaba gaarnee. Yaa tahay? Anaa ku baraba YouTube-kaade.
YouTube-ka la sheegaya anaa ku baree, adiyaa tahay Ayuub Kaarlo? Marka run laga hadlo, ani waxay waa itusoo itaabsiyey 800,000 baan ku yidhi, anoo hal qof kursigii soo fadhiisin aa xiray 100,000, 100,000, 100,000 oo isku xigta iyo 100,000 oo kalaa xiray anoo kursigii cidna soo fadhiisin. Waraa 200,000 aa xiray, 300,000 aa xiray channeladeeda kale. Waa awood aan leeyahay Ilaahay ka soko iyo kalsooni iyo dadaal iyo jacayl ay dadku jecel yihiin. Marka adiga oo macnaha Instagramka like-ta aniga inta i saarta ay adiga ku daawanayso YouTube-ka, ma afka isoo dhigane. Tusaale ahaan imika waxaan kuu akrinaa commentiya ay soo qoreen dadka channelkaaga daawaday ee macnaha kula yaabay. Dhegeyso, okay? Carlo, wallaahi in Dirisle hal mar kaa soo hadla ayaad waxaasoo dhan u samaynaysaa.
Ugu dambeyntii, ani su-aasha aan qabo waxay tahay: Soomaalida markay iyaga dhexdooda caan noqdaan, maxaa u diiday in ay isgarabsadaan ama barnaamijyo tayo cusub leh la yimaadaan? Maxaa keena inay isqaqabsadaan ama isla dagaalamaan? Labadan dhalinyaro oo Soomaalida dhexdooda magac ku leh, miyaysan ku wanaagsanayn in barnaamij ama fakar horumar leh, maadaama lagu jiro casrigan hadda inuu yahay casriga lagu dagaalamayo teknolojiyadda, maxay iyagu Soomaalida dhalinyaradooda ku fakaraynin in ay mar walbaba isugu taxliijiyaan sida dadka kale ajaaniibta ah ay u kala faa'iidaystaan? Maxaase ku qasba dagaalka iyo karbaashka inay iskala duldhacaan? Waa waxaan la yaabanahay, balse waxaa idinka codsanayaa inaad videoga noo share garaysaan, weliba noo like garaysaan. Aad iyo aad baana u mahadsantihiin saaxiibada qaaliga. Maalinkiinu ha idiin wacnaado.